Warheed Ismaaciil, horta waxa ay soo xasuusisay, bro, xilligii ma xasuusataa ee Germany iska gadaysay 50,000? Waa markii ugu horreysay adiga halvingka markuu dhacay oo all time highga ugu horreysaan gaarin 73, 74 la taabtay. Hal mar ay iska gadeen. Adiga kaala sheeg, dadkii badanaa waxayba iska jeclaadeenbo ya 48 in loo soo noqonayo. So sida loo soo noqonayo loo soo noqonayay, war adiga weeba u dhowaadeenba, 49 aa la gaarayaa, laakiin dadkii 48 ay ku sugaayeen. Maskiimiinta waa laga wada tegey. So maanta ani waxaa ano dadkan markay wax iska gadaan dowladayaashanet, waxaa ujeedaa just dad baaca oo waxa fahamsanayn oo iska iibinayo. Dadkan dowladdaneto waa bini aadan leh waaye. So intay isku imaadaan ayagoo waxba garanaynin unba go'aan iska gaarayaan. 100 jeer ay dhacdaa. How many times Germany ku dhacday? Maraykan xataa waatan aan soo dhigay hadda xataa uguma horeyso. Hadda xaqiiq xataa lagama haayaba, dad badan unbaa dhahooyo. Horta maxay ahayd, I think 2 isbuuc ka horeyba ahaydba oo maxaa ahaa court ya maxkamad ayaa lagu dhahay waa loo fasaxay adiga 69,000 oo bitcoin inay iska iibin karaan. Waa iska iibin kartiin besle waaye. Waxaanay hadda cabsidaanay ta socoto, wax xaqiiqa oo nala tusay oo caddaynayso inay iska iibiyeen ya maba jirtoba. Waa loo ogolaada leh. Waxaas waa wax cabsidaan keenayo. So haddii xataa la iska iibiyo, kasoo qaad dadkii numberka I don't even know, numberkan waa la iska jeclaaday. Everybody number uu iska sheegana. Hadda I bet you dadaa dhahoyo 68 aan sugooya ama 70 aan sugooya. Maraaba arka xataa 39. So it doesn't even make sense, bro. Wallahi waa yaabaa marmar. Number haddaa qabsanaysa xataa, maxaa aqoon u leedahay oo numberkaaseta adiga, you know what I mean, aa ku xaqiijinaysaa? Kas aniga badanaa markaan ku dhahayo ani maraan dhahay muxuu ahaa sanadkaaneeto intuu dhammaanin, waxaa ka wadaa sanadkii lasoo dhaafay 2024, sanadka intuu dhammaanin 100,000 waa la gaaraya ayaa dhahay haddii la dhaafin. Aniga numberkaas 100-kaas kun iskama jeclaanin. Waxaa arkay averageka uu bitcoin sanadkii kaco. Markaas intaan dhahayna waxaa u jeeday horta averageka uu bitcoin kaco usually waxaa waaye 100% ama ka badan sanadkii, especially markayna bear market ahayn. So taas anigoo og, haddana xilligii aan dhahayay 100,000 sanadkan waa la gaaraya, waxay ahayd 50 iyo meelahaasuu maraya bitcoin ama 60 uu maraya. Only wuxuu ahaa 50% ayuu sanadkaas kacsanaa. So waa ogaa inay another 50% ay noo dhiman tahay haddii la qiyaaso averageku kaco bitcoin. That's why aniga 100,000 aa u dhahay. Another thing, markii oo Donald Trump la dalbanayay oo muxuu ahaa in November 2024, waxaan dhahay dib dambe 70K looma arkaayo. Aniga waxaasna iskama dhihin, because waxaan gadaal u fiiriyey mar walba oo Maraykan doorasho ay ka dhacdo qiimaha uu bitcoin marayay xilligaaseeto ma lagu soo noqday? No, laguma soo noqonin. So taariikhdaas xitaa aniga ka fiiriyey waxaas. So dadka badanaa number iyo balaayo iska qabsadaan, but they don't know why ay u qabsanayaan. So I don't know, wallahi. Ani waxaa waa that's why I u dhaho dadka bil walba iska gado, waxba ha ka welwelin nambaro, because awalba nambaro beebeenaa la iska qabsan jiray. So adi hadalka waa ku dheeraadee, dadkii 48 sugaya sida looga tagay aa u malaynaa dad badan haddana in laga tegi doono hadday iska gadaan iyo hadday iska gadanba. Ninkaanet haddii ay iska gadaanna uu Donald Trump uu soo galo, ninkaas waa nin qudad leh oo iska xanaaqayo oo you know what I mean, oo waa iga gadeen soomaha, waayahay laba jibaar, saddex jibaar waxaa iga gadeen aan soo gadanaya hadda camal. So ani waxaas dhan.